Cudurka shuban biyoodka ayaa ka dilaacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo xarumaha caafimaadka ee magaalada Beledweynena ay buux dhaafiyeen dadweynaha oo asiibay cudurkaasi shuban biyoodka. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wari Cismaan Aadan Carays oo nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Ku dhowaad 50 qof oo isugu jira dad waaweyn iyo caruur ayaa la dhigay xarun ku taalla xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwa uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka. Saakay maran u kuurgalay xaaladda goobtani dadka lagula tacaalayo ayaa waxay indhahaygu qabanayeen caruur dad waaweyn halkaasi jiifa. Doctor Cabdi Aadane oo u waramay idaacadda iyo telefishinka SBC xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey tirada dadka uu soo ritay xanuunkani.
Tiradooda waa 395 bukaana oo isugu jiro caruur iyo dad waaweyn, wayna u badan yihiin caruurta.
Maxaa lagu macnayn karaa xanuunkan shuban biyoodka ee xaafadda ka dilaacay? Maxaa loo sababeeyay?
Waa fatahadan iyo waxyaalaha waterborne-ka la yidhaahdo oo ka dhasha marka biyaha wasakhaysan, maadaama biyo-baxda waxaa magaaladii ku fatahay wixii boosinoolooyinkii, musqulihii, wixii oo dhan. Marka maadaama nadaafad jaro, nadaafad xumo ay jirto, cuduradaas way dilaacaan. Marka hadday usii darnaanaysaa, Ilaahay naga haayo. Markay dadka kusoo noqdeen, guri kastaba musqushiisii ayaa guryaha guriga u gashay. Marka haddii sanitation badan hadda aan laga hortagin, waxaan ka baqay inay sii faafo xanuunadan.
Marka yaa idinka saacideeyo dhanka daawada aad wax kula tacaalaysaan xanuunka shuban biyoodka? Inta qof u dhimatay marka xanuunka shuban biyoodka tan markii aad meesha?
Tirada ay dhimatay waa
Xanuunka cudurka shuban biyoodka ayaa loo aaneynayaa fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo burbur xoog leh uu ka soo gaaray dhammaan bullaacadihii ay ku burbureen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, iyadoo wasaqda ay ku dhex milmeen biyaha dhex yaalla xaafadaha dhexdooda, taa oo keentay in xanuunka cudur shuban biyoodka tiro intaa la-eg uu soo rito. Mana jirto gurmad ballaaran ay dadku aan heleen iyaga jiifa goobtan caafimaad ee ku taalla xaafadda Buundaweyn, kuwaasoo u baahan in gurmad degdega ay ka helaan walaalahooda Soomaaliyeed. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.